Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa laga soo warinayaa wiil Soomaaliyeed inuu dhintay. Allah u naxariistee. Wiilkaasi waxaa lagu soo warinayaa inuu ku dhintay musqul, balse waa u dhintay inkastoo tiisa e gashay. Hal mar Cali Cadaawo arrintaa ka hadlayo muuqaalkiisa aan isla daawano. Runtii xag markii loo eego waa dhacdo argagax badan.
Reer Kenya, waan idin salaamayaa. Qof walba oo reer Kenya ah, gaar ahaan degan magaalada Nairobi, fideogan igu sheeganaya. Qiso ka dhacday magaalada Nairobi 3 habeen ka hor baan rabaa inaan idiin sheego, aan aad ula murugooday. Waa wiil ku dhintay magaalada Nairobi. Intaan arkaya qof Nairobi ku dhimanaya, qisadii ugu yaabka badneyd waa lama dilin, laakiin waa xaq Alleh. Wiil iyo saddex wiil oo kale, afar baan ahaa inay filayaan, afar qof. 3 habeen bay qiilayeen baa la ii sheegay, ayagoo qayiilaya oo iska baashaalaya baa waxaa dhacday wiil ay saaxiibo yihiin oo kasoo socda Maraykanka baa wuxuu soo degayay 2da duhurnimo miyaa mise 3da miyaa mise 4ta oo xilliga Nairobi casarka. Gaari bay wateen. Yarka dhimanaya baa waxaa dhacday in uu dhaho: "Ani gurigan aadaya, waan soo qubaysanaya, insha Allah guriga igu soo maro hadhow." Okay, taleefonkiisa wuu wataa, asiga wuu soo baxay, gurigiisuu imaaday. Markuu gurigiisa imaaday, wuxuu u imaaday guriga inuu qubaysto. Waa dad qiilayay oo intaasoo habeen soo jeeday oo wax qiilaad keliya maaha, waxaasoo dhan cunaya. Adiga Nairobi aniga aad baan u garanayaa, afar afar habeen, shan shan habeen soo jeedaa jira, shan shan habeen baa lasoo jeedaa Nairobi. Wallahi wallah, dad naxmaa dadkaas. Musqusha ayuu soo galay. Alla malaga, qof malag wada ka hor. Musqusha ayuu soo galay. Musqusha markuu soo galay, meesha lagu fariisto ee lagu xaaro ayuu madaxa la galay. Madaxa, wejiga ayuu la galay. Gadaal intay jirtaa albaabka musqusha markii lasoo furayay haysaa, albaabkiina dabadu ku hayaa, madaxiina iyo wejigiina meeshuu la galay musqusha xaarka. Wallaahi bilaahi, been ma sheegayo. Dad badan way ogyihiin, laakiin ma aysan sheegin. Wiilkii musqusha wuxuu ku jiray 2 saac ilaa 3 saac. Dhalinyartii way soo wacaan, jeebkuu ku wataa telefonka, maba qabanayo. Way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan. Markii dambe dhaheen: "Bal nageeya guriga." Guriga imaadeen. Musqusha waxay arkeen oo xiran, aan furmayn. Musqusha way xiran tahay, micnaha way xiran tahay, wayna furan tahay. Markaa soo rixdid, waxbaa haya musqusha, waxbaa haya. Way furayaan, waxbaa haya. Waa saddex nin, way ku goob musqushii bay xoog u fureen. Waxay arkeen ninkii oo kula jira meesha oo aanan wax dhaqdhaqaaq ah muujinayn. Rag ayaguna cirka ku wada jira ahaayeen. Ninkii bay soo saareen, gurigay keeneen, dharkiibay ka bedeleen, dhar caadiyay u xireen oo labis. Cusbitaalkay keeneen. Waxay u qabaan inuu ninkii suuxay, inuu suuxay bay u qabaan. Cusbitaalkaa la geeyey ninkii. Ninkii waaba meyd, ninkii waaba meyd. Ninkaan idiin sheegana waa ninkaan ka saaran, Isxaaq baa la dhahaa, waa reer Shax Macaan. Ninkaan qof aanan garanayn ma jirto. Ninkaan waxaan aqaanay aniga long time, aad baan u aqaanay. Ilahi u naxariisto. Marka ilma adeeryaalow, musqul meesha lagu xaaro ku dhimo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax ka xun ma jirto. Dhafar, soo jeed, war qayila, war laakiin waqti caadiya dadku ay qayilaan sameeya baraada. 4ta 5ta bilow, 5 saac, 6 saac, 1da, 2da tuf, gurigaada aad, cunto cun, seexo. 24 hours, 48 hours, 55 hours, how brotherkay aad u dhafraysaa, isku dilaysaa? Marka hadda waa la aasay. Marka saaxiibkay Sheekh Xabiib, Sheekh Xabiib ee ninka DHFJ Xabiib, xataa qisadaa wuu ogyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu ogyahay. Wallaahi baan ku dhaartay.
Garbaa malaa'igtayda saaran. Gabar kale oo Nairobi joogta way ogta. Ka warrama qisadaas. Iyadoo qisada ay jirtaba, haddana Nairobi waxaa kasii dhacday. Daar Calisu baan arkaya, waxaan isdhahaa Daar Calisu fuustuu riixayaa mugta. Ninbaa arkay oo fadhoojinaya video naagta uu qabay iyo gabadheediibuu nabiisa ka dhigay, nabiisa labadiiba uray qaadeen. Waxaa isdhahay ninka amuu sheikha caabaanaya, fuusta riixaya. Waan baaray, waan baaray, waaba run, waa run, ninka waa xiran yahay. Maamadii uu qabay iyo gabadhii buu labiisa ka dhigay barwar. Kaas waa sheikh, dugsi buu lahaa baa la ii sheegay. Anyway, aad baa
Okay, Cali Cadaawe wuxuu ka sheekeeyey dhacdo runtii aada u murug badan. Horta waxaan rabaa inaan ku darsado middan uu leeyahay way qayilayeen oo daroga isticmaalayeen. Horta qof maanta marxuum ah oo dhintay waxba kama sheegi, Ilaah u naxariistee. Laakiin waxaan rabaa musqulaha Nairobi ku yaallo inaan laba iyo hal aan ka taabto. Musqulaha Nairobi dadka u badan si gaar ah waalidiinta ay weyn tahay waxa curyaamiyey waa musqulaha. Kaba slippers la yidhaahdo oo micnaha haddii biir taabtaanba sisibxanayo ayaa musqulaha la yaallaa. Qofkii markuu sa u galaba madaxu dhulka bilaabaya. Ani waxaa ogahay wiil ay iisoo martiyey dhowr bishii soo dhaafay. Kadib wiilka isaga ah musqushii uu accident ku galay. Ninkii dhiig ka daadanaya, ilig maqan yahay, bishna dhan go'day ayaa micnaha musqusha dhex qeylinayay. So marka horta musqusha riskigeeda ayaa badan. Musqusha dhibaatooyin aada u tiro badan ayay kala kulmayaan dhalinyarteeni. Waa macquulgal marka wiilkaas inay tiisi gashay haddana, laakiin kabahaasi iyo musqusha micnaha qoyaan ahayd inay micnaha uu ku kufay baa laga yaabaa. Laakiin anigu ma qaaday mas-uuliyad ah dhowr habeen buu dhafarsanaa iyo saasaa dhacday iyo wuxuu hadda Calaadaawo ka sheekeynayay. Wax runtii qof caadi ah oo ka sheekeyn kara ma aha. Xaqada dhabta jirtana Ilaahay baa garanayo. Laakiin xag markii loo eego daroogada ma wanaagsana. Dhibaatadaana musqulaha Nairobi baa lagu qabaa oo markii kow la dhisayaba si micnaha munaasib ah looma dhisin. Kabaha la dhigana, I don't know, kabaha slipperskeeda maraqiisnimada loogu ugu wacan ma garanay musqulkas ay yeelan. Laakiin qofkii waxa garad ah oo aqli saaxiib ah wuu dareemi karaa riskiga islamarkaana ay leedahay. Wiilkaa dhintay ee lasoo warinay, Ilaah u naxariisto. Inta la midka ah dhimatayna Ilaah u naxariisto. Kuwa maanta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.